Lanku qayb qaadan horumarka usugada maynagadaas ini deegaanka kan naftiiskeeda langnaga. IBS Bank maalgelintan way kula shaqeeyay dhowr hay'adood oo international ah iyo local in isla jiraan. Marka bangigaas deegaanka kiyaala dad badan oo inta fadhiyaan ma ogin, laakiin ogaynan bangigan way diyaarinaya inuu ganacsada yar yar hormaray. Dadkuna maalgelinayna oo wejigan afaraad mayna iska jaraana xoolaley, beeraley iyo ganacsada yaryar. Wejigan afaraad una biyahayn oo ilaa dhowr kun lacaga ka biyahay bangiga ka biyahay. Marka may gelin biyey ini bulshada naftarsha walqobso. Marka xafladaas oo inkastoo daaynay 4 saac iyo walba laabnay, ma isku raali geliyaane waqtiga oo may la raay oo ballantuuna qobsani walaayardi bandhiidi. Marka kuraa lahaada hadhowaada insha Allah soo dhaweyntaas iyo barnaamijkaas inana siin sheegayaan surmi dad badanna roogan oo dambooyi doona. Marka insha Allah hadhowaada inaysan qiimo noo lahaatan oo la ogaataan ini lacagtaasay wejigii afaraad ganacsada yaryar si ahayn ya meel la raaya xafladda barnaamijka iyo marka dheerada insha Allah dad badan dhamo iyadan mahadsantiin hadhowaada. Asalaamu calaykum.
Runtii markaan anagada tan bangigan hiji IBS haddii ana beeraleyda afkaan oo ka hadalo, bangigan lama sana ya maylaraayiso ya deeman yar yarna sii beeraleyda sii iyada aan ku faa'iidaysadeen wal badan oo inshaagada badan oo badan oo dadka danyarta oo mas beeraleyda oo beeraleyda yaryar ee isu kabaya jarta. Iyada aan kama hadnagaan agaasimaha bangiga Axmed iyo Maxamed. Marka bangiga IBS Baydhabo bangiyaal badan ay yaalaan isla wada ogna, laakiin bangi oo IBS lamid eh oo is dadkun danyarta ee ganacsatada laynagatii, beeraleyta laynagatii, xoololeyta laynagatii, si ngaan gobodaayan miswalan siyaayan bangi ansiyo majar magaaladan gudaantiye isla wada ognin. Marka iyada handawaayan geeka oo la dahfurahay qeybtii afaraad oo bangiga dhiibow mayla deemanka yaryar beeraleyda iyo xoololeyda iyo ganacsatada usisiyo iyada handawaayan anoo doogan badayaana kulley khudbadina hana hayta dad badan oo mas-uuliyiin ana kulley hadoonaan iyada maylaraa faraxsanna waana hadhawaayan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nisaan rijaalan iyo salaamantiin salaam bacdusha kulley waa miskuweeri wal argahay gobol male kala karow anamay kuma tahay dadka oo bangigan lacag ku qaaday kuma tahay lama sana wal yar dhaman yar shaqeeyahay wal bila maanta lama bilood ama 3 bilood meelan badan yar shaqeeyahay. Bangigan may horta mudnaanta leeyahay dadka macaamiilka ahoo bangiga roogaan dad reer dhibaama dad badan oo lacag ku qaaday ana kasaaw oo inta roogana jaraan ama lama caamilin jaraan. Ganacsigayna ganacsi ma hayay beesa haddii yarool shabaab bees ku badan hayd dadka meel roog oo macaamiil oo dhalinyarada oo shaqeeyaasu dad problem ama hadal xanaf leh ama hadal kuleel ama caqabad eh horma kulkulan waana meesla gefna dhaqmaale lahayd dadkii macaamiil saaxiibada ahayd beesa la qaadanayna wanaag ilay shaqaysaan kulano is aragna. Marka bangiyaal badan beledka yaalaan walma sheegaan, laakiin dadkii itifaaqadka galnay macaamilna dhex martay wada shaqaysani yaa kuma tahay ma fahansanaan marka hore bangiga nooc sheeyo ma fahansanaan. Bangiyana may ku codsadaane inta sii baaxiyaan ma lahaan hariir oo EVC ama eDahab walaan ma lahaan walaasho ma hayanaha wala sheenaay ama wala hariiraay bekala kula hariiraay weli baa lahmaraay. Bangiga waa bangi sharaf lew may ku codsadaan inta gobollada iyo degmooyinka sii faafiyaan wali haddii oo kolley oo emshu hay ujeedada haytiin haddana sii kordhiyaan si bulshada reer Baydhabo wali ka qabado dadka beesada qaadadaw yoon maylanaaha dadka walaa wanaalkiin sii deenta ma ah isku qaadoy ma ah dad xumaa ka jaraan, dad fayle ka jaraan, dad oo ma jira jaanis waqti beesada dhiibu fadaw laakiin tabar mabada korto yaa jaraan yoon haddana naxariisoto naxariisaayaan naxariisaan dadka waa la siyaayeen walaasha fudaayaan deenta ilaa jal musama macnaha waqti la tir waqti idaa tadaatu bidaynin ilaa jal musama faktubuhu wal qorano jadwalka jaro. Marka insha Allahu may mahadceliyaane dhammaan dadka reer Baydhabo ah koley dadkii liinsheenayna reer Baydhabo walaahi maanta banaanku koy wal ma faa'iidaysadoo.
Lama guri ka dhisadahay, lama baabuur ka gadahay, lama maaragtay hulbaa ka fulisudahay. Dadka wala qaadan si wanaaga ka dhiibaan, laakiin wala dad siiyeyna usul maaragtay dadka naxariisada wedow naxariisan ka daro wala sheer waqti ayay isku dhiibo. Marka insha Allah doosiga ka dheerahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر مسلما يسره الله، وكما قال عليه الصلاة والسلام. Mahadsantiin. Markan ku horeyta Ilaahay aan mahadnagaana, Allihii hana makanay oo nay weeri dad muslimiin ah oo iscaawiyaayan, kan yar kan wiin naxariisado, kan tabarto daran kan walaa tabarto le kaalmeeyo, oo maaragtay si hadda ku muuqato meeluuna haddaa ka qayb galni oo walaalnimaana ninka weeran maamulkii bangiga IBS oo boorkaba ku muuqato maarata dadka la kaalmeeyo intay dad beeraley ah iyo dad oo ganacsatada yar yar ah iyona dad oo maaragtay hadda boorka sida ku muuqato oo tilmaamanin baahanayna walaasay dhanba asal jamaybu ah wal oo shareecada Islaamka sheegdiyo hanti liskaalmay oo lamba lanka kale walaalshaye naxariiso waan an kaalmay. Haddii wala kitaabana maadaama waqtigana yaryi waqtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiitis lama qiibadahayn, qeyb muhaajiriin ah oo Maka deganayti oo Maka laka dhibaatay islaamnimadii oo madiyo muujisadeen dhiblanjaysidii oo ka noolada waayan magaalada Maka oo iyo ka dhaladan deegaan ahaan deganaayeen oo aan ku horeynaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhibaato meelo ka qabata sababtiye ya Ilaahay mayba amarayhe inti iyo meelasay isugu taban si iimaansho on ka ilaalsan oo meel nabad aho iimaansho iyo ka ilaalsado koran iyo seedaan. Dadkaas magaasha mayl eraay dadkii ahlu Maka haayano, muslimiinta haayano, Ilaahay ka magacaabay markii dambe muhaajiriin. Qur-aanka Ilaahay ka sheegay, Ilaahay meeray: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Ilaahay may ka tilmaamayhi oo ka amaanay dadkii faqiirinta haayeen, muhaajiriinta haayeen oo lukbiyi idoosho guryaalkii iyo la haayeen ku dhabaha leh. Mayna anbahan yabtaguuna fadla min Allah, Ilaahay fadlishay weydiistay iyoonay intii in gargaaran Ilaahay iyo rasuulshay diintiis. Maki ku taben Madiine seeden, ay Madiine inka seeden markan dad leeraw Ansaar oo reer Madiina haayeen, hortiyo iimaan baradeen, islaamnimada baradeen, qiimaga islaamnimada lata ogaadeen. May weeleen sababtay may atah istacaawunka oo ka muuqata calaamada bangiga IBS. Dadka hatana tilmaamay dadkan ka oo ganacsada yar yar laka tilmaamay maybo ma aragtay dadkii in seeden dad tujaare waa ka jaran, Abu Ayuub Al Ansaari oo kale, dad oo ma aragtay may ka jaray hantiilyaal ah dadkii lanseeday ahlu Madiina haayeen. Ilaahay may ka tilmaamay subxaana wa tacaala dadkaasi u daartas degan ahlu Madiina haayeen. Ilaahay may ka tilmaamay subxaana wa tacaala hanti wal alwal iyo naftiyo la jeeliyin walaalyaashoo la jeeladaayeen. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Dadkii ansaadi oo Madiina Maka ku taabay Madiina saadi dad hadhowaayo ahaayeen oo maaragtay wal alwalaag iyo markaasi jeeliyin indooreen. Ilaahay ma eray aayadii gabagabadee: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Beertanii la qiibsada waa eran, ana lama beerooda laha beerto qaaday eray, ana maaragtay wal alwalaagi oo mucaamilaadka ka saabsanaya intii lala qiibsado deegaan ahaan walaalayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka mayba ulajeedaday ataa bangiga IBS na kaalmay ahaayeen, maynanay kaalmay ahaayeen wal Ilaahayna fari kaalmada Ilaahay alle uma bini aadinka in iskaalmeyo wali lanko hodunga Ilaahay arsaaqadan waasici, lanko maaragtay Ilaahay maaragtay dhadhaxaadan kuwaali, lankoona walba mahaysa bulshada saasaan qiibsanta. Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay dadka akhlaaqda dhatiyo ka qiibi si arsaaqada ballan qiibi. Wa ina Allaha yucdi dunya ma yuxibahu man laa yuxib. Ilaahay adduunyo maysee kiisu jeeliinka injeelay, laakiin walaa yucdi diina ilaa man axab. Ilaahay diin lankiisu jeeliin laysiiye. Saas darteed markan bulshadii oo intaasay qiib ah lamba maaragtay tabartiis meelo roogdi ya may la caawinay dadkii ganacsida yar yar ahay. Sida hadda muuqato ana nafsasiiday dadka oo bangiga walka qaadiya ka mid ahaa, lama tooka hore walanka qaadi, Ilaahay ma ii dhibna walaagi markaasay la ii deemay muddadii la inqobdi, alxamdulillah oo ka dhamaatay.
Haddina walaana qaadi doona kulley may rajeeyahi ooba cumri Ilaahay ninka sima maaragtay inti saasi oo kale naqdo doonto. Marka dadka muslimiinta ah oona caawiyeen oo maamulka bangiga ka horeeyaan, maylanaa jazaakum Allahu khayr. Anka may leerahay haddii wanaag siin suubi fakaafi'uu, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu. Laakiin wanaag siin suubi, wanaagi shay un gude, maylanku gude. Ilaahay walaad in suubidi abaale adin Allah kiin abaal mariyaada erta. Langa hadigay ku wal qaadahay walowsa qaadahay wal badsasho maka ah oo maaragtay koy wal kasiisiyaasho maka, laakiin koy haka kabsoo yihiin han hataa aad qaadahay haano kamid ah zakada maylan sharciyay dadka muslimiinta intii dhanka tawar daran zakadii la sii oo markaasay isuna sii ha korhanka koo hadhow isuna lan walaagay zakadii maalshay walaagay zaka ee kasiyaada ah oo Ilaahay ku waajibi intii isuna walka dhiibo dadka mujtamaca ka anfaca. Marka maylana maamulka bangiga jazaakum Allahu khayra aljazaa. Dadkiisin caawideen kulley mayba sadar muuqdo maylanay su'aal ku dhon oo muuqataba anin ku horeeyey dadka hata maaragtay bangiga walka qaadadi dhankii dadka hadda u horeeyna sheegeen may leerahay maaragtay lama been sheego markhaatiisa maaragtay meel dheeraysadee, laakiin lankii haddaba dadki iyo inka markhaati ka lan eran laka markhaati ka haay may ka muuqata wanaag iyo suubiyan. Marka may barajeen intii meel kalena ba wanaagasi iyo khayrka sii badan deersii doonaan ti iyo maamulkii ka saabsanaysa taasu dadkii wal qaadadi oo maal qaadadi deeng eh hatin laka magacaabo culeesa qaadadi deeng sidii wal ada maaragtay qoorta kiinka jarow wala adalkiinku cafiyaana kamid ata haddii baad u baaha kiin qabta ada qaadata oo haddii intaad isu gudniyeysanta Ilaahay mayba ballan qaaday intii maalkaasi aad deen ahaan qaadatay xaajada aad ku gudashada aan qaadatay intii Ilaahay koo gudow. Nabiga meeray calayhi salaatu wasalaam: halaatatun cawnuhum cala Allah. Sida Ilaahay may ballan qaaday intii in kaalmeeyo. Alghaazi fii sabiili illah, lan Ilaahay diintiis korweelsha an baha fado oo niyad dhab ek eta lankaasay Ilaahay an kaalmeeyo wal iska baha faday saxiixa Ilaahay an fududaayo. Kan lamaadna e walmutasawiju yuriidu alcifaaf, lan guur fado oo guurkaasay macsii ku dhoorsoon yihiin xumaan anka dhiido koy habar xalaal e guursoy isleeyi walna an haysan haddii marba niyadaas fayla qalbishay galla Ilaahay an kaalmeeye, Ilaahay an fududaayo sababtii isugu guursada faday asbaabtii sidii kala faday ilaan walaan asbaabo dadka maaragtay lama qiibood ya maaragtay Ilaahay waale sabab iyoonay sabab laan qudre eh sababta meeta owlaad hooba la fadow habaraha la guursaday beer hoobaad misga hoobaad maaragtay hela fadaas beera abuuradaas haddii baad maaragtay asbaabta sidii walaag Ilaahay maaragtay jideeyo intii aad wal qabsata, laakiin Ilaahay may buwaha sabab laana haddii fadow Ilaahay walaa kusoo bii karo sida Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aawi ay baan dhalnay Ilaahay adduunyada sheegay waa abulbashar umuna Xawa ay laanga Ilaahay abuuray. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam aawba ma dhalnay aadis yaa Ilaahay raximsha ka abuuray aadis sideedee dhalnay halli oo Nabi Saalax Ilaahay qudriisa ka abuuray. Markin qudruhu Ilaahay sidii fadowal an maamule, laakiin sababta mayta lanka walaaga Ilaahay farijidkaasi inti mar oo madaasay walka hela. Marka jazaakum Allahu khayran dadkii walla sii may laha walaayaada laka siiyey deenka qaadati waqti lakiin qori bangiga kulley hore walanka qaadani maka eraaya maaragtay walaan qaaday horan dareer shuruuda laha ka hor dhike may laka leey walaan adan intaasay kooxdaas ay tin sidaan hadda ka qaaday ma haytay kooxa hayni group isla jara haangi haanga qaadahaytan haanasi haddiiba adala koowaay dadki kiila jaro walaasiina kiila dhiibe lan walba lanka kale damiinka iyo sidii anu unu markaas ka qaadan oo beesa caddaan eladaysi walaasi marka maal markii sira way la kaliya waqtigaasa ka dhiibasa muddadaasa ka dhiibasa waqti lakiin qoba sidii sharciga waafaqsanaayo wal oo kulley beesa kordhis markaas lanoo qaadayna ma jaran, laakiin may leedahay haga qaadaas haddii bad kun maaragtay intaasay beesay qaadata bilwalba intaasa dhiibas dad maaragtay walyara qaadan dad walwiinga qaadan lambanti qaadoona waqti lan cayimaayo waqtigaasay la cayimi lan wal walaashay ka dhiibin. Haddii aad walaagay si fudud Ilaahay aad niyeysata niyadda faylata Ilaahay maykinka kaalmeeyay intii walaagay si fudud adag kinka guda, laakiin adoo wal hays oo bengigii walaagay ka qaadatay beriyatin meelo kale wal ka qaaday kan waa ungooy ada is arta adii nafta khiyaana hayt walaasina kii ada kale ka qaadatoona culeys lay kii nagade oo meeli kale ka qaadato culeys kale lay kiinka nagade. May weeli xadiiska nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam meerahi marka lanka qaniga ee hodanka ee meermeeriyowshay dulmuu walahaysi walilakalahay dhiibi kor laakiin may leeyahay bara in koy ama bilo kale dhiiba mistangal bilo kale haka dare may buaha inta culeyskii kanaga tolkiyaa meys oo macnaha dulmikii nagadaas, laakiin adoo walba Ilaahay kii la ogi oo hatina niyaysanta hoo bilon walaayarkoo maaragtay ka shagan bilo kale hatina Ilaahay maaragtay kiinfuda walaaga iska daro lakiyaabo. Marka lan walbo qalbiga ahaan Ilaahay maaragtay iska daalacoy diinta maaragtay mucaamilaadka aan ku daro mucaamilaadka wala leero meelka jeeda.
Iimaaniyad Ilaahay rumaayt macaamilaadka, laakiin dadka walkii la dhaxayo langa diinka qaadaas langa ad maartay xabsi maartay walkii weel dhabe walaa sita anku daron oo Ilaahay aroosna lanka cafiyaan lanka hadiiba dhimad nabiga calayhi salaatu wasalaam maartay langa ankooy lanka hadiiba dhimad walwalba dambe islahay maartay oo haddii ahlu iimaan walan dhaafay nabiga meeri calayhi salaam walan dhaafay lanki bahi nabiga calayhi salaatu wasalaam walaa ra'ayshay maka sheegay jaran ma yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa waxay ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii bahi lanki hal inka weere koy hanaway warkiyaada sheegay inka nag warkiya lanka nagi meerahi lanka wal dhaafay dambishay ilaa deen wali emaahan deenta lanka malka cafiyo weer nabiga calayhi salaam deenta may weere waa xaqu naas dadka qofa kiile lankoole wali kiile lakin ka cafiyaan wal omaartay mingugo dhon oo intaasay umada shirka kale kiileyn dhibaatadii walata. Marka wala dadka asbaabta diintan qaadahayaan kulley duruufu, laakiin may la rajeeyay intii duruuftasay adiina intii aad niyeysata niyad dhab eh adoo Ilaahay deenta wal sharciga kiinbinaayo intii aad tuugsada fadi oo adeero fadi lanya walaa isi 100,000 shaxaada islaam boqol.
Biyo markuuma inka mahadnagaane adeegu afraad iyo biyaaya inay haddana markale kugu faa'iidaysan deentiina ku qaadani taas anka mahadnagaan maadaama haweenka horta sii baatan dadka oo nugula oo hatina oo shaqadaba oo qoyskaba iyo ku tiirsano eedi eedaan mahadiyaan inka mahadnaqaan wali oo iyo hani astaanga hani suubiyan dadki kugu faa'iidaysay lamaadii sani dambeena una xitaa tiimka oo macalin haajo baskala jarna eed eedaan mahadsantiin walay dhamowna isigna bilaanta in isku dulqaadada oo deentaba dobiloo dhiwaayta balakaan haseenka dartoy suuqa marmarko isku humaade eed waa kay saasasii ku wacyigelin.
Agaasimaha wasaaradda ganacsiga, maamulaha shirkadda ama bangiga IBS qeybta Baydhabo, madaxda sharafta leh oo ka qeyb galay maybu ahaa kulankan geedka ciideedan ka faraxsana inta kulan noocan male waxaa ku qeyb gala waana dee dad noocan malena maybu kooya. Bangiga IBS kulley muddadii yarayti aan meeray muddadii yarayti shaqeeyey magaalada ka shaqeeyey yeere shaqadiis qobadi iyo maybu waan sheegada muddadii isu shaqeeyey waloo maybu dee eed maybu waa farqi weyn ka dhexeeyo maamulka iyo shaqaalaha. May lamada aha dadkii oo hordhaan oo horeeyey oo ay amaani iyo lamadaha ciidan amaaniyi kolley may lahaa shaqayle haytan muddadii yaraaytaysan shaqaytanna maybu waa dee bulshada Baydhabo dhana walba maybu ahaa san amaanaya may laysiin ku rajeeyana maybu ahaa sidii adeegyadii shaldugo bangiga biyow bangiga kolley may rajeeyay adeegyo badan inti biyow kolley kumadeeta maybu waa investmentiga ama maybu waa lacagtan yar oo dadka la siihay jarta. Marka may rajeeyayihiin dee adeeg kasta oo helaan magaalooyinka kale oo maybu insheegada gobolada Soomaaliya helaan may rajeeyaan haddii ilaa arrinta maybu insheegada magaaladana hela ciidanka amaanayni kolley gaar ahaan magaaladan hata ma jarto company oo maybu insheegada construct bank oo maybu construction sameeyo male IBS aan kooga qiibta Xamar mayba sameeyaan construction sameeye insha Allah kolley maybu waa dee maamule may ku rajeeyane inta maybu ahaa calaamadan nonood garaysata ama commentka nonood garaysata lininshena oo constructiona lininshena walnan guryaal linindhisa hata may argaase Xamar maray argaase oo apartment la dhisaw kadib maybu waa qofku maybu waa lugugada markasta may argaa ahayn sheegada meel badan jarto. Marka insha Allah kolley may rajeeyanaha muddadii yaraytan shaqayteen shaqadin iidan aragni imbogni maybu sheegada sinka amaanana sharfalatin insha Allah kolley may sin ku rajeeyayihiin dhan walba taabateen haddii la eray maybo beeraley la eray xoololey la eray ganacsi la eray ana baxdi walbarashada kumada haba baxda walbarashadana yoba number one haayo yoolaa ku bilaabay muddo koowaadba taas maybo sheegada iidan maasanti may rajeeyay adeeg kasta oo bangiga biyow oo gobolada laka biyow inta maybo sheegada Baydhabo kale yana muhiimu may rajeeyayihiin inta maybo waa adeegana la baahiy iyana iyada muhiimgata ganacsatada ana kumadaha dadka maybo sheega tusaale ahaan wala qaadiya kumadaha insha Allah koley sheekh haddaa is erayo haddii baad niyeysato maybo sheega intada dhiibta maybo ahaa baxasa Mayba laku kaaftoomay ganacsi kale, tusaale ahaan aad walku qaada fadi, shakhsi kale walku qaada fadi oo geeka kun jeer ha ku weera fadi ya maybo insheega lagu kaaftoomay. Haddii aad baahata duruufaha adduunyada, maybo insheega duruufta madhamaadaas, duruuf haddii aa ka qabsato keliya maybo insheega tusaale ahaan linku baha kore. Haddii adiina mustakfiyata meel wal ku helaasa ama ganacsi lata inta maybo insheega bangiga tartiib tartiib xoolaga tarkiin barakaawaya. May aragaas tusaale ganacsiga hata maybo horumarka ama tadwiirka suubiyahay maybo waa maalgelintu. Haddii tusaale aad haysato $1000 le haysato, maybo waa ganacsiga maybo waa dee eedan yaraaday maha. Laakiin haddii aad maalgelin aad hela kunkii maybo sheegada xaano kale kaben hela kabkii maybo sheegada meelika maalgeeda xaanono suubiyada xaanono maybo sheega kiin barakawa. Haddana mar lamaad tii koo dhamaata haddana too kale tiiba kuufayla intaad qaadato yarajee insha Allah. Koley maybo ahaa may lahaa anoo ka hadalo baxdul barashada afsho ka hadalo bangiga maybu ahaa bangiga keliya oo garabteega maybu ahaa baxdul barashada. Haddii una qabsadaan events ama xaflado markii la qabado majarna maybu aha bangiga maybu tusaalahaan maalgeliyo maybu xaflado u qabado majarna. Markii IBS un aragnaya maybu dee bangiyaal kale taa maybu yoo ka daydaya. Ustaad Axmed iyo tiimjay iidan maasini isina maybu sheegada dee may rajeeyay qofkii walqaadadii inta maybu dee culeys isaara waa mafayl kuley culmadan sheegti deeng maybu sheegada wal culusu qofka baniaadamkeeda waxyaabaha oo may kumada haddii haddii usdhamada talwarsa kuley cafwan iyada mahadsantiin intaa ka koobay hadalkiina maybu siin kale.
قبل كل شيء mayban ku salaamay dhammaan marti sharafka oo ka qayb galay xafladan wanaagsan bangiga IBS qobdi oo aan iska jaran hanraab iyo megel. Maybasin salaamay salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waa mayba ka hadalay magaca nootayooyinka beledka ku jiran magaalada Baydhabo oo diirayaan ilaa iyo sideed nootaaye oo sharci ah magaalada ku jiran. Maadaama magaca nootayooyinka ana ka hadalow dee beledka meel nootaayo ku jarta intaan siinga tahay meelaraayiso min suurta galaasa siin tilmaamo karo intaana meelaraayiso siin tilmaamo location shu meelo ka yaalaan. Saas daraadiye ana mayba ahaa aasaasaha iyo maamulka nootaayo Arlaadi. Meelaraayiso magacayna sida sheegay Doctor Cabdullaahi Leere. Inig may ku hadalay markuun markan koreyta mayba ka faraxsanaa xafladan oo daahfurka ah oo microfinance-ga ah ma dhaqaalaha yar ama bangiga biyow oo lanka deeqay dadka taagda daron ama tabar daron oo ganacsatada yar yar ku mid yihiin. Bangiga eedanka amaane IBS waan eedanka faraxsana. Mayba lahaa shukran lakum, eedan maasantiin sida isin gacan qabadahaytan ganacsatada yar yar oo aan iska jaran meelerayso hanraab iyo megel. Waxyaabaha ana ka baaqo number 1 may ku mid ahaa in gacan qabashada lambadii dhinaga iyo gabdho may weeli wal dhiirigelin ama mudnaanta koowaad number 1 intiyo la siiya mudanta. Taasna dee muuqatee yani hanraabti iyo gabdhooyadii rogan eedanka maadsanta bangiga saasa ayaa ku rajayaan. Dhinaga kale may wal ku fiiri faday angalka ana ku hadal maadaama sharcigii iyo meelarayso ana ku hadalhaye microfinance un haddan taninka qoran ama dhaqaaluun yar ama macnaha anumuul iqtisaadi uga qaado muhiimadda isun leey bulshada may kumid ah, ahmiyada isin siin leey may kumid ah. Number 1 may baa yaraayay ama gebi ahaanba meelo ku saaray wala leerow baagamuundinimada. May weeli qofkun oo wala la sii haay, wala lanka deegahay, la maalgeliyahay, shaqaysoy laleey. Haddii iswallasii soo bilaawga disku jiifay, gabartii disku jiiftii, wiilkii disku jiifi, odaygii disku jiifi, laha dhiirigeliyo, laha gacan qobda, shaqaysoy leera baagamuundinimada lagu saaray. Number 1 horta baagamuundinimada yaa meelo ku bahaasa. Saas hatow waxyaabaha meel raayis ahmiyadiya leh ama microfinance muhiimaddiisu leeyahay may kumid ahaa in isku qayb qaado gebi ahaanba horumarka ganacsiga wala leero numuul iqtisaadi ama kobaca dhaqaalaha yaa ku qayb qaadada. Ma weeli gabartii meel diya roogday laha kii odaygii dis roogay laha kii shaqaysoy leeray wal qobsay leeray bulshadii walan tareen Ganacsi dhaqaalaha saare, dhaqaalahaas markuun beledkiya ka nagada, dalkiya ka nagada, waa kobac dhaqaalaha, horumarkiya ku qayb qaaday. Taasna mayba suurtageliyey bangiga suurtageliyey. Marka taas naftiya intii lisla fahmo wal meelo ka jartu. Nambarka saddexaad ana xusa fadowya mabeeya badbaadinta qoyska. Isku warqabna dadkaana may badan yihiin arlaada rogan dad oo tabar daranba ama ayaan badan yihiin qoyskiisaas hay. Ardaygii walbaradaay dugsiga nikadaayay walbarashadii lagu dhiibay ama walbarashadii kijari ero wal lagu dhiib la waysanaay, maamadii la haqaan qobdi, aawkii la haqaan qobdi, intaas dhanba mayba badbaadiyeen qoyska badbaadiye. Number 1 ay qoys badbaadi, bangiga badbaadi. Saas daraaddeed markuu muhiimaddaas naftiis dareensantin, laakiin macnaha ka qodobeeya qodob haanayn sheegahay, laakiin wala is dareensanyo. Marka hadee meel raas ma laa yashkuru naas laa yashkuru llah, una aqoon-yahanadii ayaa beledka kumidana hadee wali horumar magaalada kusoo inti la sheegay wal meelo ka jaro. Qofka mayba deeray qodobka faraataban taabada isku filnaansho deeray qobada saas laakiin gacan qobdi hadhow mayba iska qof iska filan nagadaas inagas isku filanda xitaa wal aad awal awoodan lahayn qaaraanka qaraabada isku horuriyaas awoodan lahayn yaa mayba awoodan weeladaas inteeda ku qayb qaadato aha anina tolkay tiriyo markuun walaa isku basada herta yaa awoodan lahaadaas. Markuun taas mayba kiin suurtageliyey investmentgaas ama maaliyadaas ay ka siiyey bangiga ka sii. Marka yani in ada markaasay qofka walkiin qobada shukran laka adeerta wal meelo ka jaro. Haddee waxyaabaha kale oo meelo ku saaran bay kumid ahaa qofkii baamuuntirada haddii aan sheegay oo aan iska filnayn mayn dhawaayahay intiis baniaadanka wal weydiisay tuugsan su'aal weydii hayin kaalmayo sariyaan dhawaay intii dhan may ku badbaadeen markuu tookun tuugsanimada iyo meel ku badbaaday gacan horsiga baniaadanka inta wal ku weydiisay. Taas dhanba meel raas culimaada hadda ku hadali ununa markuu may baanaa bangiga ciidanka mahadnagaan IBS bangi, bangiyada dhan saas haata yoona nafsatito intiiba microfinancing sameeyeen meel raas shukran lakum yelana. Waxaan gebagabeeyey maadaama ana ku socdo ama doctorka nootay Arlaadi ahaa mayba hadday xaajiga inta ku hadlayo oo kale may afshihi kala way aayad Qur'aanka Kariimka qolkeeba oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuh. Microfinance ay qoreen may qoray ay sameeyay dhaqaaluna kisi bangiga may keenay ba notaaysa nootooyinkan ba ay qoray nootooyinka qoraayaan idaa tadaantum bidayn ilaa ajalin musamman deen lishal qordow yaa meel keenay Qur'aanka lagu sheegaa intii la qordo kitaabo la sameeyo lanka wal qoro keew kaatibul cadli nootaya macnaha meel kale meel kale kaatibul cadli Qur'aanka ka xusanta ma kaatibul cadli waa bimacnaa nootaayo nootayadana may bua shahr laqaari lere kaatibul cadli lere public notary lere. Marka intaas dhan may bua Qur'aanka ka xusanta lagu sheegay may basan lahaa may bua aayaddaasay markii lagu hadlaayo macnaha may bua qofku xuquuqdiis ay dhumnay bangigii xuquuqdiis weydiisad kor hoo warqadba macnaha sheegay baa la shal qorde xuquuqdiis weydiisad kor warqadii haysada oo nootayda qorti hadhow sifuda ha kii weydiisada ha ka dacweysada xujaha kii weyda hada biway meelanka dambeytu ku hor may fulay markuu intii yani libiyi mayba sinka baaqay marka dhinig haddii tan bangiga meelaha gurbe in dee nootayooyinkii beledkana la kirimo naftiitan mayba kumid ana dadka markaasay bulshada wal barahaayano sharcigii barahaayano nootayada macnaasha fahansihaayaan yaa kumid ana. Awal mayba wal shal qordo karay jaray warqad ed ama warqad baydaa lankasa A4 wal shal qordo jaray A4 wal mkiin suurta geliyaas hadhow haddii walaa inta korta lageer jehma kubatime yani doctorka saxiixime tiim barshe may kaso warqad cad haddii lakiin qora balkeer waa dhibo intaasa markuu hantidin ma guurtida dhulkii gurya yani hantidii guurtidii baabuurtii shalgadaytan taas markuu curfigaas meel ugtabay ma dhaqankaasi yani laku guuro oo lan guuro meelaha sharciga iyo nootayooyinka lan guuro yala fade taasna waxyaabahana yani siinka baaqow yaa kumid ku faa'iidaysto. Marka bangiga IBS eeda maa siiye dee nootay Arlaadina may baa dhinisha siin ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bangiga IBS oo taageerahayaan ganacsatada yar yar qeybo shalshalduun ee degmada Baydhabo. Waa horalanka hadalay muhiimado kulisho. Wali muhiim ee dadka noocyo badan ka kooban yihiin, dhaqaalisho qeybo badan ka shal kooban yihiin. Dad milyaneero, dad boqolaal haysadaan, Dadna mayla raayis walba ma haysadaan mise 500 iyo 1000 koy wala ka ganacsadahayan. Qofba level shay ama heerkiisa deersan ka caawiyahay. Sadaqadana mayla raayis qayb kumid ee nagadaasata sadaqo, waayo sheeqa hordhaan ku hadali xilliyada liinis baahanya in qofka la caawiyo. Qaybo kumid ee ganacsiga koraa kumid ata. Dadka inta lagu yiri kullisho intii badan wali waaye dad oo ku faa'iidaysadahay si toos ama si toos ahayn ku faa'iidaysadahay microfinancing ama maalgelinta yaryar. Haddii la era xoolagii, beerogii ama ganacsidii yaryar yala caawiya. Wali lan jeeday yaraan wali kiiga wiinaa kiigda ini la wiinado hadafka iyo oo ganacsato oo guda ama dibad walka dhoofisdaayta fikrad ama hadaf dheer in la leeya macnaha shay ma inti meel layla rooga dabcan ma eh. Marka wali rajeena meel raayis in lagu faa'iidaysada bengigana sah hore lan sheegay dulqaadka oo iyo macaamiila ini ku duwanya bengiyada qaar ama ini hadda ganacsad yaryar dulsaar badan ama faa'iido lan saarahay, waqtiga la sugahay mayla raayus culeysyo badan iyo isku dhac badan intiin jarna dadkii USA maalgeliya caddeeyeen. Marka wali rajeene ini mayla raayus macaamiilaas sii xoogeysata, maalgelintana se la sheegay qaybo shal duwan la sii xoojiye, deyntana walku hadalay in la dhiiba. Dabcan haddii lan dhiibna wali nagadaas bangiga inay mayla raayusa eriyadii isku howlgalaya ama degmadii era mayla raayusa sidii la fadaay maaliyadii man socda korta, laakiin intaba jawaabta sidii lanka talagalay limbiya walilkaa ini 100 qof hoob la maalgeliyey dhowr boqol kale haddana lakasii dara. Marka wali rajeynaya haddii Ilaahay era maalgelintii iyo caawintii inay sii socota, deyntina la dhiib. IBS team oo Baydhabo team eedan mahadsanyin maalgelintii iyo caawinta bulshada ganacsida yaryar iyo caawihayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharafta qaybgalli oo ha ajiibtay xafladan lonqobadaaye ganacsatada magaalada Baydhabo, beeraleyda iyo xoololeyda. Marka koowaad mayba umahadnagay agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed oo mayleerahay xafladani kala qeyb galay iyo dhammaan marti sharafta kale. Mayba siin lahaa ha dhowaada, karaa lahaada mayleerahay waqtigii oo un inka tiragalnay ini xafladan nin bilaawd oo kadib dhiinina karaa lahaada. Si la wada sheegay, bangiga IBS magaalada mayba rooge muddo hata 3 sano wal dhiman roog. Adeegyadii amaskale walaa us magaalada ku qabadiina eeda baaxadii wiinta waqtiga bangiga magaalada ku furinya iyo adeegyadii la qabadii mayba eeda inshal wiinyi. Intaas ba maysaba ee macaamiil bangiga ka hirin ama maalgelin qaadeen ama iskale may leerahay bangiga macaamileen oo may leerahay sidii lanka tirigalay marwelba adeega bangiga qaadayaan deemo waana haka dhaqaayaan oo macaamiil saas elan helna bangiga may leerahay isu maka dhiirida fadna ini marwelba may leerahay isu deemo isu dhiib. Horta taas may ba faday ini aan siin kama hadnaga sida oo mas'uuliyadda leh oo marwelba waliba oo deemee la qaada lahanagaw taas siin kama hadnagay. Bangiga may leerahay isu adeegin yar yar ama maalgelinta yar yar lay masuubiyow si haddaa may leerahay qaar kamid ah ganacsatada sheegeen microfinancing ama qardul xasankan oo ganacsada yar yar lansuubiyow oo faa'iidada lan saaran keliya mee may bajare micro investment jar oo faa'iido yar isuuna la saaro 7%, 8% wala saasaa male la saaro isuuna unbadanyin 5000 unbadan ilaa iyo wali ku hooseey eh. Qardul xasankan oo hata la qaadoona may baan badan $1000 ilaa iyo $500 wali ku hooseeyo, 500 ilaa iyo $1000. Micro investmentiga kiiga may buu ahaa may leerahay $1000 ka bilowda ilaa iyo 5000. Marka wali $5000 ka bilowda iyo faa'iido la saare oo reedkan ku dhawaay qofka reedkaas oo ay hatana sidii oo kiwiinayna ku dhawaana may leerahay lan yaraayo 7%, 8% lan saaro. May baa kiiga investmentiga wiinaya kiiga oo usuuna ee may leerahay ilaa iyo 50,000, 100,000, 70,000 lamb wal isfado qaado. Bangiga hata intii muddadiinu Baydhabo roogni Xoogana mayba saarnay siisin wada ogsoontiin may leerahay beeraleyda. Beeraleyda walaa una xooggan saarnayna mayba etaa magaaladan walaa wiin oo un haysana oo un reer Koonfur Galbeedena maybuaha beero iyo xoolaw. Walaa una xooggan saarayna maybua ini laka faa'iidaysid walay madaasiyaa. Mayba kala jare may leeraayuse ganacsato oo magaaladan Baydhabo ka mid ah oo may leeraay cagaf cagaf amiskal bahlan makiinadan beerta lakafaago eh unaanka gadi may jirtee Talyaaniga laanka gadi lan maalgeliy oo ilaa iyo dhowr oo makiinadood eh. Taasi mayba sababan etaa ini dadki magaaladina hajeedan may leeraayuse oo fursad lan heleen ini may leeraayuse bengigii oo ka caawi fadiila lan hel. Marka mayba siin ku codsaday dadka hata fursad an heleen oo qaadahayaan deymagun yaryar ini may leeraay ha fududaayaan ooba waqtigii lanka tirgali iyo lacagti ku dhiibaan ama iskale may leeraay shanta bilood unku horeyta beesadii oo iyo hata qaadeen may leeraay sidii fudud iyo haka dhiibaan mayba bengigii ama maamulkii ka dhiiriday ini may leeraay iyadoo taas dareerta hatan dad kale boqolaal ay hatan fursad an helaan ini deenti la siiy. Laakiin qooba waxaanay hata qaadeen walyar oo dhilay ama iskale dib dhac laga dareemo may bua may nagadaase walyar shake ee abuurmeen. Marka si taasan dhiina mayba la siin kufaday ini may leeraay isu mar welba deymo oo bisin qaadatan ha fududaaytan si dadka siinka dambeeyun fursad an helaan. Marka iyada siinka mahadnaqe waqtiga oo gaaban dartiis mayba rajeynaya insha Allahu kulley baryay wali ka bilaawda ini oo hoolinin bilaawda doonto. Iyada aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba ka dhawaaya agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga si uusa kulankan inka hiri maadaama xilligii khudbadda jiro. Asalaamu calaykum.
Dareerta jaamacado, ganacsatada oo iska jirta macnaha beeraleyda iyo hoolaleyda iyo ganacsatada yararka ah iyo culimaadiinka iyo macnaha ka faa'iidaystayaasha ama dadka ka faa'iidaysadaan macnaha barnaamijkan oo ganacsatada yararka ah. Muddan koreyta iyada siin salaame. Salaam kudib, may sharafin ahaa inaan ku qeyb gala xafladan oo horumarinta ah. Macnaha ganacsi haddii la ersiiso waa development. Macnaha lama shay jirta macnaha horumarin iyo IDB oo macnaha distribution walsiyo macnaha tan may ku duwanta marka macnaha in laha kor la haweenado marka ganacsiga waa development waay, macnaha horumarin waaye. Marka bangiga oo IBS shaqada fayl tahay South West aid yaa in sheegada wasaaradda qorhayd waa bangi oo ku diiwaan galan wasaaradda ganacsiga oo shaqadiisna la kasaw oo shaqooyin badan oo dhexeeyaan. Hoolun oo dhinaga oo macnaha oo maalgelinta ah nagada macnaha maalgelinta yaryar iyo haan dhexe iyo haan saraba macnaha Soomaaliya dhan macnaha howl badan ku hay. Marka shaqada kale oo intan dada macnaha in sheegada meelaha surunta macnaha sheegan inay oo safayl macnaha macaamiishay safaylayn unina ka ogno waan ka taageersana. Marka wasaaradda ganacsiga iyada faraxsanta insha Allah. Wasaaradda may diyaaran kartaa markasta macnaha wal alla wali oo horumarinta ganacsiga inay ku ibaadad taageerta shahaadaseeda meeliye macnaha dad ganacsata oo kale culays ku saaran yihiin oo kale macnaha inay wasaaradda la gargaraacda bangiyada macnaha in sheegada si hoose macnaha kula shaqeyta wali oo documentation dhinaga oo macnaha xaqiijinta dokumentiyada in shugulasata. Marka IBS na si hoose badan ayaan shaqeeyana. Marka naftay may kumid ah dadka macaamiilka macnaha IBS oo shaqooyinka macnaha IBS qabdo wal kumid ah macnaha in sheegada ku dhex jir. Walow safaylinka saacida oo masnahayn ana guuleysa may kumid ah macnaha Mastercard oo macnaha IBS biyo oo macnaha fiisaka dalbadii hakabadkii macnaha in sheegada walbadan kale safar ana galay macnaha in sheegada oo anfacay. Marka keliya macnaha qeybtun le macnaha wala isku qabdo, laakiin qeybtun may bua in sheegada meel in faylahayti sababta ganacsiga Soomaaliya xoogiis may bua waa small business macnaha ganacsida yararku macnaha suuqa dada seeta walaa inka badan aad arkaas may bua ganacsi noocyadanka yaryar macnaha 30kii sananka dambeyd walaal fokaday laha badbaadin may hayna small business oo in sheegada hoojoy oo qabdaay macnaha hooyooyinka ana aday shaqay jirtay macnaha in sheegada barashada iyo systemkay macnaha maamay macnaha iyo hasaartii. Marka taas may tusaasa marka inay oo wasaaradda number 1 ee macnaha ganacsida yararka in la taageero. Marka iyada sharfiininka eta marka barnaamijkii oo wejigii afraad oo IBS suubiyaasi oo dhinaga macnaha in sheegada horumarinta ganacsida yaryar oo naska jiraan ganacsiga iyo wax soo saarka beeraha iyo saasoo kale hoolaha Una lafdhabarninga insha Allah sitoosanin furnyi marka jeena insha Allah inay dad badan ku faa'iidaysadaan oo macnaha dad badan kalena ka diidaan dadkaata macnaha ku ogaadaan aniga way la raayis deyntilisi oo kale macnaha fududaaya sida dad badan ka nagan oo deynta markasta macnaha yeeta wal lakiin dhaafan macnaha. Marka jazaakum Allahu khayr meelanin furnyi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.